Arkay oo hablo u badan, laakiin doodahooda markaan arko, aan dhegeysto inta badan ama aan la doodo, qadiyadda reer SSC waxaad moodaa tii Puntland inay naxnaaxinayaan, waayo doodahoodu waxay kusoo koobmaan waxbaa la kala guranayaa oo kaale. Haddaad qadiyad ka hadlaysid oo system SSC iyo nidaam SSC oo halkaa degan aad og tahay oo maaragtay aad aragtidoo saxa, maxaa dhibka ku haysta, muxuu yahay? Su-aalo badan baan weydiiyaa. Marka waxay haddana kusoo urureysaa, waxay ku leeyihin waa la kala guranayaa iyo halkan bay ka boodaysaa. Marka taasina maxay kuu cadaynaysaa? Inaysan waxba ka jirin qadiyadda ay difaacanayaan iyo waxa ay ka hadlayaan ay yihiin maamul Puntland ay u hadlayaan, laakiin waxaan ay yihiin wax dadka lagu khaldayo. Waayo waxaad moodaa dadka reer SSC hadda inay soo jeensadeen, hadday social media tahay iyo hadday deegaankiiba tahay. Marka demin wax la yiraahdo ama rushayn ama qaboojin wax la yiraahdo haddaa maqli jirteen, ama dhiig joojin baa la samaynayaa, loogooyin baa lala soo ordaya, harti wax la yiraahdo baa lagula soo hoosgelayaa, harti baan nahay, cadow baan leenahay. Waa macnaha waxaa lagaa mashquulinayaa targetka aad leedahay iyo siyaasadda aad cabiraysid iyo mowqifkaagu sida uu yahay baa lagaa leexinayaa. Marka inuu qof walba ogaado oo taas uu maanka geliyo, sidii abwaankiinu hore uu yiri, "Milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina," baa wanaagsan, dadkuna ay ku baraarugsanaadaan. Tan aad generaalkan haddaan u jeedo, Siciid Shoodhe oo kale, waa run, jeneraalo fara badan oo dadka reer SSC waxaa jira magac leh oo meeqaam leh. Inaan dadkeenna taariikhdooda ka sheekeyno, sida ay usoo halgameen ka sheekeyno, waxa ay dalka kasoo noqdeen ka sheekeyno, waa wax taariikhdeenna ku astaysan, jiilka soo kacayana loo baahan yahay in la gaarsiiyo oo la faafiyo oo la gudbiyo. Dad credit card loo sameynayo baan arkayay, hebel baa qodhob, hebel baa waxaa sameeyey. War nin Mudug ka yimi iyo nin deegaanka reer SSC horta dee isku siyaasad ma noqon karaan. Sarkaalku markuu deegaanka kasoo jeedo, juqraafical wax la yidhahdaa lagu dagaalamaa. Ninka marka Mudug ka yimi sabab juqraafical uu ugu dagaalami karaa ma jiro. Wuxuu u daba fariisanayo waa saraakiisha deegaanka u dhalatay. Haddii dad dowladda ama sistemyada yaqaana ama dowladnimada ay ku jiraan, waa fahmi karaan. Dadkeenna dadkaasi gurmad bay u yimaadeen, waana ogeyn, laakiin dagaalka mar walba shaxda dagaalka waxa watay jeneraaladay ahaayeen. Dadka inta badan mar walboo dagaal dhaco gurmad bay ayagu ku imaan jireen ama goobaha ay ciidamadu qabtaan bay imaan jireen, laakiin xabadda cidda bilaabi jirtay, cidda weerarka geen jirtay, cidda wax fulin jirtay saraakiisha maamulka AC bay ahaayeen. Laakiin dadkaasi dad juqraafikaalka yaqaana deegaanka degan may ahaayeen. Dad waxay ahaayeen mar walba ayagu dadka ka dambeeya oo dee dadka u horeeya dadkeena deegaankay ahaayeen oo shaxda dagaalka deji jiray, hormuud u ahaa goobaha cadowga weerari jiray mar walba ayagu. Waxaana ku garanaysaa dhimashada dadka markay meesha ku dhinteen, dee 70 qof baa ku dhimatay meesha, 700 oo qof inaga nagaga dhimanaysay. Taasaana sababaysa, waayo dee nin taatika sagaal iyo oo furinta hore taagan oo asagoo wax weeraraya, dee 70 qof kagama dhiganteen dagaal 9 bilood soconayay. Caqligiina marka inaad dib u celisaan idinku isku daya laftigiinu, oo marka wax laydin soo hordhigo aad ka jawaabi kartaan. Taana taasaan ka leeyahay. Marka Puntland, Daacish iyo howlo fara badan baa laga sheekeeyaa. Nimayahow, Daacish waa qandaraas. 26 sano ay jirtaa Puntland. 26-kaas sano ay jirto, haddii Puntlandnimo iyo maaragtay dowladnimo ay meesha ka jirto, 26-kaas sano de way soo afjari lahayd, laakiin ma doonayso inay soo afjarto. Waa dad dhaqaale lagu qaato, waa dad la doonayo ina meesha lagu hayo. Hadda maanta dagaalka Ceerigaabo iyo Sanaag ka socda waad aragtaa, maryahay tuurteen. Xildhibaano hadlayay baa arkayay, waa wareysaan weeye, waa khalad ku hay. Maxay uga calaacalayaan? Sababta u sameynayaan taa maxay tahay? Reer SSC haddii gobolkaas ay gacanta kusoo dhigaan, inay ku dhigayaan waan ogahay, oo deegaanka reer SSC uu ka mid yahay, dastuurkoodana ku qoran yahay. Tan labaad ay usoo jeensanayaan ama politicalka u degan in ay tahay xuduudaha SSC oo ay ku cayiman yihiin Sanaag oo cirifkaasa iyo Nugaal oo cirifkana. Midda ay usoo jeensanayaan hadday taa kasoo laabtaan inay tan Nugaal tahay, gobolka Nugaal, Garowe qayb ka mida ay noqonayso SSC. Politicalka marka ay cayaarayaan ayagu waxay tahay inaysan taas u hirgelin reer SSC, si ayna ayaga ugu soo jeesan oo aysan xuduudaha deegaamadooda hadhow aysan u cayirin. Taasna waxay ku qeexan tahay dastuurka reer SSC ee hadda 4ta sano ee soo socota. Hadda marka nidaamkani uu isbedelo, nidaamka kaloo imaanaya dastuurka uu qoranayo.
Baa wuxuu ku qeexan yahay xuduudaha SSC ee saxda ah, wayna ku jirtaa Nugaali, way ku jirtaa, way ka mid tahay muhiim. Marka doodeeda anigoo aan dheerayn oon dadka kusoo koobayo intii aan ka ogahay deegaanka iyo wixii aan fahansanahay ama aan ogahay aan ugu soo koobayo, wararta dagaalka meeshana lakaga wado waa halkaa. Deegaamada SSC waxay ku qeexan yihiin waa Mudug, waxaan leeyahay waa gobolka Nugaal ilaa iyo Ceeri Gaabo. Sababta ay dhibaatada hadda u sameynayaanna waa taa ay u diidan yihiin in gobolkaasi gacanta uu ku soo galo ee SSC. Marka dadku inay baraarugaan, ay wax ogaadaan, ay kacaan oo ay mashquulintan hartinimada lagu mashquulinayo, loogada yar oo feega lala ordayo, inay iska daayaan, ay usoo jeesadaan dantooda. Suqaarkan iyo waxana inaga daayaniyo suqaarka horey nuu soo aragnay. Waxaan midda kale idinkaa buunbuuninaya, laakiin inaa idinku tiina danteenna aynu ka sheekayno, dadkanina waxa ay yihiin aynu farta ku fiiqnaa muhiim inoo ah. Innaga siyaasadeennu mar walba waa inaynu deegaankeenna iyo dadkeenna iyo cidda cadowga ku ah aynu sheegno. Lambar one bayna ka yihiin, horena waynugu ogeyn inay liddi inugu yihiin, aysan marnaba aysan raalli ka ahayn system iyo deegaan halkaa ka abuurma. Marka dibindaabyo waynu ka soo kabannay. Waxaan buuqan baraha bulshada ka jira ee hartinimada iyo dagaalkan iyo Somalilantan leeleefeefayo iyo calaamadan lala yaacayo wax kale maaha. Waxa laysku qarinayo ee hadda loo leeyahay Galgalaa la aadaya, dagaal baa nagu socda, waa been, waxba kama jiraan, waa mashruuc lasoo dejistay wey. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo koobaya dadka reer SSC meel kasta ay joogaan, kuwa Galgala jooga ee hadda weli qolyaha lasii jooga, meelo aysan lahayn ka dagaalamaya ama meelo ay horta wacyigelinta noocaasana waan u baahannahay in qolo laga soo furo, inay dadka deegaanka u dhashay reer SSC haddii ay ka mid yihiin ciidamada Puntland ee ku jira Galgala iyo meelo daran aysan ayagu u dhalan ay joogaan, inay ka soo baxaan deegaamadooda iyo dadkooda yimaadaan, in ayagana laga wacyigeliyo waa arrimo aad muhiim u ah oo deegaamadooda iyo
Waa idiin soo laabtay. Waa mahadsantahay Xasan oo walaal.
ay dadkooda difaacdaan. Waana idinka baxa.
Thank you. Ha ninka Dhulbaantee maanta xaafado kale iyo meelo kale iyo ka dagaalamaya, waxbaa kuu dhiman. Orod gurigaaga kusoo noqo, ceergaabaa kuu baahan. Waxaa kuu baahan salintaa kuu baahan, deegaankaagaa kuu baahan. Xaafadahan nimankan islaameed isaga soo bax. Majeerteeniya ha u dhimanin. Amazing baa ku soco. Soo gaagaabiya. Xasana waa baxay, waa soo noqday, weli waa hadlaysay.
War waa idin salaamay, see ii maqlasaan, see ii maqlasaan?
Haa, si fiican soo koob kooba, si black c ab Samiiro c kadib Muslimo ku celi, soo koob kooba, hay ku socda.
Aad iyo aad waan idin salaamay dhammaantiin.
Abaayo Amazing hey, hadda 4 bilood ka hor meeshaa marayna Caafi iyo aniga iyo adiga iyo ahayn Muslimo iyo muxuu ahaa wax yar. Hadda maanta maasha Allah taba tolkay waa soo kacay.
Maasha Allah, maasha Allah, indhahooday wax ku arkeen, indhahooday wax ku arkeen. Awal way yaabanaayeen, waxay islahaayeen dadkan qaylinayaan maxay ka qaylinayaan? Hadday waxay arkeen waxaynu ka qaylinanay. Marka waa alla mahadii hadday wixii aanu aragnay nala arkeen. Caano qubtay dabadeed la qabay. Aad baa u mahadsan tihiin. Xasan adeer, waa mahadsan tahay. Hadal aan soo waday baad afkayga kala baxday. Ciidamada Majeerteeniya jooga ee tuulka ah ee bliijka lagaga gudbayo ee buuraha Galgala iyo qararka shaydaan lagu dabargoynayo ee jaanisyada lagaga faa'iidaysanayo, wax horta argagixiso la dhahaa maba jiraanba. Waa waxay iyagu abuurteen oo sheeko mashruuc ay wax ku cunaan weeye oo mashquulina ay dadka ku mashquulaan. Weliba waxay sameeyaan, waxay ku aasaan qaraxyay dhul wadooyin amale waa buuro, buurahaasay qaraxyo ku aasaan, ciidamada u diraan. Markaasaa qaraxyadii ciidankii iyagoo howlgalka ku jira marba miino la kacaysa, ciidankii saasay ku dhameeyeen. Waa waxay iyagu ka shaqeeyeen ee cid joogtaa ma jirto. Waxaan halkan uga baaqayaa bulshada reer Khaatumo State, ciidamadaas Majeerteen iyo afduubka ku haystaan iyo sixirkii cudhaadha, reer walowba wiilkaagii inaad soo badbaadsatid dadnamo dheera. Annaga ayaa halgan ku jirna, dowlad baad dhisateen, dalkaagii baad ku madax bannaan, sharaf iyo qiimaad leedahay, adaa maanta wax goosan karaya. Wiilasha khalasyada ah ee Dani Jareer ku shaqaysanayo, waxaan halka ugu baaqayaa waalidiinta dhashay wiilashaas inay soo badbaadsadaan wiilashooda oo reer walba wiilkiisii kala soo baxay. Ilaa dhowr boqol oo askari way gaadhayaan wiilashaas, sidaan tirakoobta xogta ku maqlay, maxaan ku leeyahay lambarka ay yihiin. Dadkii noocaas ahaa oo ilaa iyo xilliga aanu futadooda difaacano, 35 sannadood baanu futada Puntland difaacano, wixii la odhan jiray oo beenta ahayd oo tuulka ahayd oo lagu kala tegay.
Haddeerna Majeerteeniya
Majeerteeniya dhe, Majeerteeniya, Majeerteeniya.
Majeerteeniya ha markii hore oo lagu khaldamay.
Cod sare iyo cod gaabanba Waxaanu leenahay ciidamada BFF, BMB, BMB ee jooga buuraha Galgal iyo Golis ee Al-Shabaabka lagu qarxinayo iyo Daacishka, madaxweynuhu ha ka hadlo, aqoon-yahanka Dhulbaanta ha ka hadlo, SSC ha ka hadasho, ciidamada ha la soo saaro. Ha la soo saaro.
Dhammaan eeg Qof walbo halka ku jira ha qayliyo, qof walbo halka ku jira fariintiisa ha gaar ciidanka haddayna maqlayaan guudka galinaadeen, haddayna maqlayaan oo ay cidi ka isticmaasho baraha bulshada, ciidamadaasi ha ka soo baxaan meelaha ku jiraan.
Nin lama dheera. Nin lama dheera.
War soo baxa, maamul baad dhisatay, cid kaa sarraysa, cid kaa sharaf badan ma jirto, cid kaa qiimo badan ma jirto. Ka soo baxa buhuuraha miinooyinka lagu aasay oo mishinka ah oo maalin walba laydinku xansuuqo. Wax Daacish la dhahaa ma jirto, waa mashruuc loogu talagalay in lagu xansuuqo dadka reer Khaatumo ee berigii waagii hore Puntland maxaan ku dhahday ku dhex jiray, iyo dadka reer Maakhir baa loogu talagalay in lagu xansuuqo, meesha lagu dhameeyo. Reer Maakhir weli koomadii bay ku jiraan, weli waa lagu shaqaysana, waa la dabar jaraya, waa la baabiinayaa, laakiin annaga maanta waa badbaadsana, waa isdaba qaban, alxamdulilaah. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa taliyahayga Shoodhe Siciid Shoodhe. Guuleyso Shoodhe. Maxaan ku dhahay, qorax soo baxday calaacala laguma qariyaa la dhihi jiray. Soo Shoodhe taariikh nololeedkiisa iyo qualificationkiisa way caddahay, Soomaalina way og tahay. Khibradda aqooneed ee dagaal iyo howlgelin uu leeyahay cid kaga horeysaa ma jirto. Waxaan filinkan filin mar hore laga shaqeeyey buu ahaa, mar uu dagaalku soo dhodhowaa xilligii dabargoynta SLM ee Gooja Cadde, mar 3 bilood ka harsan tahay miya may aduu haa dhowr bilood ka harsan tahay, 3 bilood ma 4 bilood ka harsan tahay, ayaa ninkii Geesdiir ahaa buuq hayooy hayooy uu ku dhegi oo sarkaalkan jenaraalkan ku dhegi, ninkaasaa dagaalka hoosaasinaya, ninkaasaa ciidanka meesha la ogolay in laga saaro, waa ware aflagaado iyo dadkii oo aan hadlin buu ninkaasi af labadan soo yeedho oo qayliyey. Soo howlahanaaba la soo waday. Anyway, waxay kusoo dhammaatay adigu wiigii marxuumkii halgamaagii maxaan ku Jaackadiyo markii la dilay wiiga gudihiis, oo dee maxaan ku raday aynu dowlad noqono, hogaamiye yeelanay, oo dee dadkii dib isugu noqdeen, hawshii shaxdii la dhisay, ayaaba 25-kii Agosto SLM lagu kala tegay. 2 casho ka bacdi mise maalin kadib waxaanu aragnay qofkan oo miidiyada haysta oo laleeyahay maxaan ku Qodhob, taliyo Qodhob, ninkii xoreeye Laascanood. Waxaaba loo soo dirsaday nin wariye isku sheegaya, weri sarka tali maxaan ku generaal noo waran qaabkee u dagaalantay. Suu ninka ilaa waa nin la khasbayo, afkiisa hadalka laga gurayo oo la kalifaye, wax alla wuxuu ku hadlu garan waaya, wuu iska qoslaya. Waa nin miskiina oo cantaatullo ah oo aan geeridii nebiga ogeyn oo askartii Cabdilaahi Yuusuf buu ahaan jiray, dadba maba ahaba ninkaas. Hadalkana malgacad baa lagaga soo guray. Hadduu dad yahay oo uu macno leeyahay oo uu xoreeyo dagaalkii haafqiyaamee kunkani kaga dhimatay, muu kaa wax ka dhaho, muu ninkii ciidamadaa watay ee Qoojo Dagaare muu soo qabto, muu taa ku guulaysto, muu macnaheeda keena. Nin askari oo ilaalin jiray Cabdilaahi Yuusuf, qofkii malaa kaa daba istaagaba magac bay u samaynayaan iyo buunbuunin. Annaga oo Qodhob, odayga yara miskiinka ah ee qalqalooca, annaga waddo uma hayno. Jaanisyadiinniina waxa weeyaan Dhulbahanta intuu idin qarin karayo, idin sturi karayo, inka mar kastaad isku soo dhistaanba Dhulbahante bridge kasta waa ku fuusheen, waa isku soo dhufteen, karaamooyin iyo magacyo idin lahayn waad ku hesheen, darajooyin waad ku hesheen. Khalaas, maanta waa tii kalab idinku dambeysay, waa idinka guuray, banaankaasaan idinka istaagnay. Guulaystaanu leenahay, waanu guulaysanay annaga, waxba naga qaadi maysaan. Moor uu cadowgayagu bato, midnimadayada iyo guushayda horumarkayagaa badanaya. Waa guulaysanay. Dowladda Khaatumo State 100-ka sanee soo socda